Marka maxaa tahay? Bal ii sheego cidda tahay. Habar Yonisi ciddee gurta kaga qaadi jirteen 95-kii labadii soo baxayba qoriyaana la noqon. Run baan idiin sheegaya, soo qaylaa taga, isla garanaynaa dee alaabta inta u daadisaan midi midax toori waxaan ahayn ku dilin, xabada ku dhufanina dawaada. Magala mayla socotaa? Waayahay, inankii yaraa hilib ceedhin baa soo hadhay. Abi ciidamadaadii oo dhan oo socda faanaa gacanta ku dhigtay. Yaa maxaar afartan aad la wareegayso, ballan waxaanu kuugu qaadna dadkii degaanka lahaa sida uga bixi lahaydeen adiga iyo waxaad meesha keentay. Haddii xabadi ka noqoto annaga na qabso. Soomaalina waxaan leeyahay, hablihiinni Itoobiyaanku saasuu gelaya, idinkana magaalooyinkiinni bay ka buuxaan, idinka idin taalla. Waayo dhiiggiibaa waxaa laydinkaga shubay waxaanan garanayn. Idinka isu awood weyn, idinkaa isu quwad weyn, idinkaa isu is hortuban yihiin. Ya muxuu yidhi? Canda deregti casar booriga yay ciidan leedahay, cadowga cadowga iyo shisheeyahana waa u cabanaataa, ay furantaa markay cadowga shisheeya arkaan. Cumbuliyeynta reeraha xigay kula carrawda. Heavyweight, heavyweight, what a man! Muxuu gabay tiri? Cumbuliyeynta reeraha xiga yay kula carrawdaa. Wallaahi yo bilaahi, waa true story. Soomaaliyada soconiyo weyn inan yaroo Amxaaroo sara joogga ku xaara oo qarmuunka halkaa lagugu dhufanayo, inan yaroo qarmuunka halkaa lagugu dhufanayo ayagoo amranaya, iyagoo nadiifa oo cleana. Cajaayib miyaan ahayn? War cajabey cajiibay miyaan ahayn? Soomaalaay, idinkaanu idiin dhiibnay, idinka yaanu ilmaadi rayaal idiin dhiibnay. Waayahay, marka waxaanu leenahay, aan Soomaaliya idiin sheegaya saaka oo aan idiin sheegaya, xuduud qabiileedka hala taagnaado, yaan la dhaafin xuduud qabiileed. Ninkii wax kale ku dara waa nin doonaya inuu dee baaba'o, rog madu soo diyaar garoobay wey. Bal xuduud qabiileed wax ka wanaagsan soo eega, ma jirto. Wixii degaankaa wax lagu yeelo qof dee martiya ama magan oo meesha maraya, reerkaasaa ka mas-uula, cidda doonahaada. Waa marka Soomaaliya baadidoonkeedii weyn meel kasta oo kale afar meel intay isa sameeyaan yidhaahdaa waxaynu nahay guddidii Soomaaliyeed oo yaa xuduud qabiileed weeye. Waa in qabiil waliba isa soo saxaa oo ninkooda haldoorka, waxgaradka, aqoon-yahanka waa inay yidhahdaa. Laakiinse tuug markuu yidhahdo Cali hanbo hooyadii riyaa raaci jirtay, aabbihiina bahawal dhoobiu ahaa, booran baan u talinayaa, ka war intaan bildin fuulo ilaa 70 dabaqa intaan iska soo tuuro aan idhahda ilaa beer bilaanooli miyaan ahayn? Idinkaabaan idiin dhiibaydi. Uu yidhahdo haddaanu nahay booran waxaa naga go'aana booranteedii, boorantaad ka mas-uulka tahay waa tee eedadaadii aabbaha inaad rumar siri bal inankii wuxuu dooro wasiirka ahaayo aad koonaa kale ka baxday. Waayo riibaad marba xasuusanaysaa islaamtu kaalay kaalay yaa ma garanaysaa? Waayahay, taasina ilmaadeer hayaalow waa taa. Gedana waynuu sheegnay, Garxajisna waynuu sheegnay, Dhulbahantena waynuu sheegnay, Habar Jeclana waan u digay, waa la dardaaray.
10 maalmood baynu aamusnay, waa maalintii 11aad. Wuxuu afduubay xildhibaankeennu xasaanadeenna reer Awdalba afduuban. Inta moodaysa inuu Maxamed Abiib afduuban yahayow, damiirkiinniiba afduuban. Soomaali baa inala yaaban oo dunida caalamka inala yaaban. Reer baanu afduubannahay, sharcigii nin baa tunka ku qaatay. Ma xorownaa oo inaguna
Baashaalayaan. Maxamed Abiibna hog buu ku riday. Kuwaaga hadhow geli doona haddaad soo sii day weydo. Doorashana kama dhici doonto Boorama, wax ka dhici karaa ma jiro.
Ree Awdalow, haddaad ka dhiidhiyi weydaan, haddaad ka kici weydaan, haddii dhiigga iyo damiirka uu idin shaqayn waayo, waxaynu noqonaynaa gun, waxaynu noqonaynaa dad sharaftoodii lagu ciyaaray. Waar haddii sharaftaadu dhimato, waxba kuma hadhin, nin dhintay baa tahay.
Dadweynaha reer Boorama ma seexan maanta, qori afkii ayaa lagu hayaa. Markasti oon baxan nidhaahno ama bannaan baxan nidhaahno, waxaa lanagu hayaa qori afkii. Dowladda taa ka yeeli mayno, ka yeeli mayno, ka yeeli mayno.
Soo hadalka lagu haysta Maxamed Abi maaha inuu yidhi, maxaa, we don't care SNM. Annaga imikadaa le we don't care SNM, SNM.
Waxaan ka hadlayaa ama halkan fariinaan uga diri lahaa xukuumadda Somaliland ee isku beddeshay go'aankii SNM loo celiyey ee heshiiskii gobolka Awdal lagu galay 1993 eenu gobolka iyaga ku gallay ee dowladnimada iyo Somalilandnimada haddii la laalay, waxaan leenahay annaguna Somaliland haddii ay laashay sharcigii, annaguna sharciga waa laalaynaa. Sharcigu haddii aan lagu shaqaynaynin, u shaqaynaynin oo raggii xasaanadda lahaa la afduubanayo, kuma sii jiri karno. Dulmigan iyo afduubkan kuma sii jiri karno. Waxaan leenahay 24-ka saacadood ee soo socda haddaan jawaab laga bixinin, 9, 24 saacadood baa la qabtay, haddaan dulmigaa laga qaban tallaabo kalaan qaadaynaa. 10-ka maalmood waxaan sugaynay maanaan garan waanin inaan tallaabo qaadno, maanaan garan waanin inaan wax samayno, laakiin waxaan ixtiraamaynay sharcigii iyo Somalilandnimadii. Waxaan dareennay laakiin sharcigii iyo Somalilandnimadii taa la laalay ee SNM iyo laysku caburinayo, maxaa ku dhahay, afduubka. Kuwii xasaanadda lahaa hadday xoroobi waayeen ooy karaamadeennu ilaalin weyday, yaa inoo ilaashamaya reer Awdalow? Yaa dhowrsanaanaya? Yaa ammaan helaya reer Awdalow? Dulligan iyo gumaysigan intee in leeg baan kusii jiri karnaa? Diyaar maxaad u tihiin haddaynu 24 saacadood jawaab ku weyno? 10 maalmood baynu aamusnay, waa maalintii 11aad. Wuxuu afduubay xildhibaankaynu xasaanadeenna reer Awdalba afduuban. Inta moodaysa inuu Maxamed Abiib afduuban yahayow, damiirkiinniiba afduuban. Soomaali baa inala yaaban oo dunida caalamka inala yaaban. Reer baan u afduubannahay. Sharcigii nin baa tunka ku qaatay. Ma xorownaa oo inaguna xiniyahana ma fuulla, xiniyahana ma fuulla. Raggeennii maxaa ku dhacay? Raggeennii maxaa ku dhacay? Damiirkii reer Awdal mee? Shalay badeennii baa la baayacay oo la iibiyey. Maantana madaxdeennii iyo raggii xasaanadeenna xambaarsanaa ayaa afduuban. Maxaa inoo qorshaysan reer Awdalow? Waar intaa wixii ka dambeeya jihaad baan ka xignaa, waan jihaadsanaynaa. Sharcigii waa lagu soo noqon waayey. 24 saac haddii sharciga lagu soo noqon waayo, Somaliland iyo Maxamed Abiib baa isku xidhan. Ugaasyadeeniiba afduuban oo ugaaskeeniiba 4 sannadood dibameera gadabuursiyow. Rag qayrkiya oo dalka dambi ka galay oo wax walba ku hadlay ayaa shalay tunka lagu siday oo Hargeysa u kacday.
Maarata.
Ugaaskeenii iyo suldaankeennii waxaa lagu haystaa rag baa xiniyahooda u ciyaaray, raggiisiina xiniya siibay. Waar idin mee raggii reer Awdalow? Maxaa idin dulleeyey? Waar dulmiga goormaynu ka baxaynaa ood xoroobaysaa, dad dhulkiina xor u noqonaysaa? Hadduu sharcigii lagu heshiiyey shaqayn waayo, ninu shaqaynayo, waa inaynu sharciga laabnaa, innaguna dhasbinka ku ridnaa. Dhasbinkaa lagu riday sharcigii Somaliland.
Waxaan sheegayaa ninka caburinaya gobolka Awdalna la caburin maayo oo caburinun ku jiri maayo.
Maxamed horta ma aha nin meel iska taagan oo la iska xidhan karayo markii doono la afduubanayo. Horta xadhigga Maxamed waxaan u aragnaa anagu reer reer qafaashay. Maxamed horta waa nin rag iyo rabbi bale, waa xildhibaan xasaanad leh. Golaha baarlamaanka sugayna way ka hadleen, waxay yidhaahdeen waan laanlay xadhigga Maxamed Abi. Waxa lagu haysto oo dhanna waa khalad, welina wuu xidhan yahay. Sababta loo sii dayn waayey anagu ma fahmayno, laakiin waxaan u arkaynaa inuu yahay reer reer qafaashi. Waxaan kaloon odhanayaa, soo hadalka lagu haysta Maxamed Abi maaha inuu yidhi, maxaa, we don't care SNM. Annaga imikadaa le we don't care SNM, wax SNM la yidhaahdo.
Anigoo ka hadlaya Maxamed Abiib xadhigiisa, ku hadlaya gobolka dumarka gobolka Awdal, waxaan leenahay Maxamed Abiib raggaa qafeeshay ha soo sii daayaan.
Wallaahi Geesiyad.
Maxamed Abiib iyo Boorama maxay doorashadeedu way.
Isku xidhan tahay, waxba yaanana kala jajabinin, waxba yaanana kala muxuuha qoloqolaynin. Mid baa nahay annagu. Waxa weeyaan Maxamed Abiib baan u taaganahay ilaa iyo saacaddaa la soo sii daynayana mana seexanayno, mananu seexanin. Yaa waxa weeyaan Muuse Biixi ha iska soo sii daayo Maxamed Abiib, ha soo sii daayo. Hadduuna soo sii daynayna, halkanaa shalay loogu qalaya geel, halkanaa hilib. Hadduu gob yahay, uu wax kala garanayo, uu damiir leeyahay, waxa weeye halkanaa lagu casuumadeeyey oo goolo laga qalay. Ina yar oo gobolka Awdal ka soo jeeda oo islaan hooyo kasta ka damqanayso ayaa muxuu ahaayey u haystaa doqonnimadiisa. Waa bilaa damiir weeyaan. Hadduu damiir leeyahay, uu wax kala garanayo, ma haysteen. Yaa waxa weeyaan kuwiisina way baashaalayaan. Maxamed Abiibna hog buu ku riday. Kuwaaga hadhow geli doona haddaad soo sii dayn weydo. Doorashana kama dhici doonto Boorama, wax ka dhici karaa ma jiro. Yaa hala noo soo sii daayo xildhibaanka yaga. Dhiigga iyo dhuuxa yagu waa isaga. Kama nuseexana. Waxaan kuuri hala noo soo sii daaya, hala noo soo sii daaya. Haddii lasoo sii daayana, gobolka Awdal wax doorasho ka dhici karaa ma jiro.
Aad uga xumaay, waxaan aad uga xumaay in Maxamed Abiib uu reer qafaasho. Maxamed Abiib reer Awdalow ma xidhna. Maxamed Abiib waa qafaalan yahay. Maxamed Abiib waxaan ka xunnahay in meel lagu haysto habeenkii 10aad oo caawa 11 noqonayso. Waxa gunnimo inagu ah in boqoradoodii beesha Idoor ay soo dhoweynayaan oo ay u yeedhayaan oo ay xaalmarin siinayaan, innaguna ugaaskeenii xabad inta goryo cawla laga dhacay intaasoo sanoo ka maqaya magaaladiisuna iman karayn. Waxaa gunnimo ah in ciddii uu isagu u ahaa ugaaska aanu soo dul istaagi karayn, waxba ka odhan karayn, talo ku biirsan karayn. Xildhibaanadeennina ay qafaalan yihiin dhammaantood. Maxamed Abiib oo keliya ma xidhna, dhammaantood way qafaalan yihiin, dhammaantood way xidhan yihiin. Nin kelmad odhan karaa ma jiro. Dhammaantood waxay noqdeen dibadmeer, dhammaantood waxay noqdeen in maskaxda laga xidhxidho, laga gumaysto. Ree Awdalow, gun ma noqonaysaana, gub baad noqonaysaan, gob. Ree Awdalow, haddaad ka dhiidhiyi weydaan, haddaad ka kici weydaan, haddii dhiigga iyo damiirka uu idin shaqayn waayo, waxaynu noqonaynaa gun, waxaynu noqonaynaa dad sharaftoodii lagu ciyaaray. Waar haddii sharaftaadu dhimato, waxba kuma hadhin. Nin dhintay baa tahay, qof dhintay baa tahay. Haddii damiirkaagu uu nool yahay, ree Awdalow, haddii damiirkiinu uu nool yahay, Maxamed Abiib waa qafaalan yahay, dantiinu ka hadlayey, wax kalena kuma xidhna. Danta ree Awdal buu xidhan yahay. Maxamed innagaa dooranay, innagoo kursiga inoo fadhiyaa, waa kursigii 13aad ee gobolka uu lahaa. Waan ka xumahay in maalinba kursi, maalinba qof, maalinba haldoorkiina sidii doona laga yeelo, mid xabad lala dhaco, mid isagoo xasaanad leh oo sharaf leh oo weli xasaanadii leh oo aan faldambiyad aan gacanta kula jirin inta airportka Hargeysa laga kaxeeyo, meel alla meel la geeyo aan la garanayn. Waan ka xunnahay, waan ka dhiidhiyaynaa. Waxaa noqonaysaa Muusow, Muusow, nin qafaashaa nin qafaashuu leeyahay. Inamadaadu maalin walba.